Qoys danyar oo ku nool degmada Togwajaale ayaa waxay cabashe ka muujiyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, waxaanay sheegeen inuu gudoomiye ku-xigeenku ka dumiyey guriga ay deganaayeen, iyagoo haatanna la galay xilligii xilli qaboobaha, waxaanay haatan qoyskan danyarta ay u hoydaan bannaanka hore ee gurigaasi laga dumiyey. Hooyada qoyska danyarta ah ayaa sheegtay inay markay cabashada u gudbiyeen dowladda hoose xadhig loo geystay, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidii arrintoodani wax looga qaban lahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha sharafta le, dowladdeeda sharafta le, waxaan ka codsanayaa, Mursal baana dhibay, jaarkii baana iyo ku-xigeenka guddoomiyaha waanu salaamaynaa, dowladda hoose waan salaamaynaa. Mursal baana dhibay, ubadkaasuu barabixiyey oo 5 habeen halkaa wadhan baahaa loogu dhisay gurigoogii. Waad arkaysiin sidaasuu u galay, jiingad walba gobol buu ka dhigay. Dowladda waxaan ka codsanay, wuu ogolaaday, ubadkaanu guriga ugu geynay, waxba se kama ahee, Mursal baa haysta.
Ku cadilnaa shan ciyaal ku haystay, 5 habeen ku jiray, saa u kala aalaa, weelkii laga jajabiyey, waa lai soo baahayey, waa lai meesha soo bahayd, waa lai soo baahayey, halkaasoo oodka arkay waxay dowladda.
Arka jaarkan walaal waa loo soo baahayey, annaga u soo baahaynay. Haddaan u soo baahaynayna markii dambe waxaa la yidhi meeshii guddoomiye ku-xigeenkii baa yimiday, wuxuu yidhi meeshii baabiiya, waana la baabiyey, nijaarin baa loo soo diray. Waa kuwa ciyaalkiina way barakaceen, dhaxantaa ayay fadhiyaan, barafka ayay habeen ku hoydaan, bannaankaasi hoydaan. Dee waxaan codsananaa inaan waxaan wixii awlaaddii loo soo gargaaro, loo yimaado.
Walaal, waxaanu nahay dadkii qoyska yaree danyartaa u soo baaheeyey oo u soo ururiyey. Markaannu u soo ururinay, walaale, laysyidhi dhaxantaa uga Buula wax yarna, wixii yaraana walaal waa laga baabiiyey, dowladdaana ka baabiisay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta le, walaal, inuu dadkaa hoosu eegaan oo dowladda iyo maamulka u soo sheegaan oo ay ula hadlaan oo halkaa soo gabadhi siisay oo walaal ay tidhi ha deganaadaan, laga baabiiyey oo laga qaaday. Walaaloo aad arkaysa sida looga baabiiyey, wixii yaraa loo soo buulayna ay sidaa yihiin, aayad dambana aanay lahayn, dub dambana aan u noqonaynin wax looga dhiso, oo jiingadiba ay walaal saa u googo'day, markeega horena ay walaal jiingadbaba ahayd. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu hoos u soo eego.
Waxa weeye madaxweyne, meeshaa dadkaa yare dayacaneed arkayso anaa Ilaahay dartii usii dejiyey, anaa meeshaydii tahay. Waxaan idhi iskaga meel gaadha, beebeegaygay baa ku yaraaday, laba maqsin oo maqsin iyo barjiingadaan miyii looga soo raray, dumarka jaarashaa u soo ururiyey. Waxaan maalinta idiin gaadho waad iskaga guuraysiin. Iminka maadaama guriga idinku yaraaday, sii dhista maqsin iyo barkaa jiingadaa sii dhistaan idhi. Wuxuu leeyahay naagtani male, wasaaradda waxbarashadaa ku haysata. Ubadkii yareeb loo soo baahiyey hatigaad buu gaadhsiiyey, aniga xataa hatigaad buu gaadhsiiyey. Markaa madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa ninkaasi degdega in layga soo gaadho, dadkaa yara masaakiinta uu dayacay een Ilaahay dartii ugusii meel gaar meesha ugu siinayey, dowladdu inay wax ka qabato ayaan ka codsanayaa.
Sharafta iyo dowladdeeda sharafta leh, qoyskaasoo shan carruur haysto Itoobiya ka yimid oo inan taasi siisay intaa yaroo noqonaya dowladdii ka baabiisay. Dar allaan uga soo baxayno, leexay haystaana ma jirto. Madaxweynaha sharafta waxaan ka codsan in qoyska hoos leego, wiig bay dhaxantaa yaalaan iyo bay hoobka isaa buulka yar noqon ku jira, waxoogina saa looga baabiyey. Markaa la soo gaadho, Ilaahay laga cabsadaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.